Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalle Sandheere iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka socda xukuumadda dhexe ayaa maanta gaadhay magaalada Boorame si wax looga qabto xaaladda halkaa ka taagan ee kasoo unkantay magaalada Saylac ee gobolka Salal. Khilaafka Salal ayaa ahaa mid aan qarsanayn, dadyow kala duwan ayaa ka hadlay oo iskugu jira madax dhaqameed. Maanta u dambeysay madax dhaqameedka beelaha Gadabuursi qaybo ka mid a ayaa la hadlay saxaafadda, kuwaasoo u diray fariin adag xukuumadda, una sheegay markan in loo baahan yahay in xalka iyo khilaafka halkuu kasoo bilaabmay loo galo si cadaalada. Dhanka kale, wiilal la sheegay in laga xidhay Saylac lagu soo celiyo Boorame. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Cabdalle Sandheere ayaa saxaafadda Somaliland qaybaheed maanta ay ka qoreen qoraal iyo maqaal ay ku sheegayaan lix dhacdo oo ka dhacay Somaliland intii uu xilka joogay, oo laga soo bilaabayo Diseembar sanadkii 2024 ilaa iyo maanta oo taariikhdu tahay 2025 Oktoobar 4-teedii, inaanu gacan muuqata iyo door muuqda ka yeelanin, tanna ay tahay tii oo kale. Wasiirka oo ka jawaabaya arrimaha iyo duruufaha hadda taagan ee ku aadan xaaladda galbeedka Somaliland oo markan u muuqata mid sii murgaysa, inuu wax ka qabto ayaa u baxay magaalada Boorame. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha ayaa markan isaguna door weyn ka ciyaaraya sidii loo damin lahaa xaaladda ka taagan, waxaanuu faray golaha fulinta oo ugu horreeyay wasiirka amnigu markan inuu deg deg u gaadho magaalada Boorame. 2 cisho ayaa lagu sugnaan doonaa halkaas si loo lafaguro xaaladda lala tegayo magaalada Saylac ee gobolka Salal si loo xaliyo xarinta iyo xiisadda halkaa ka taagan. Aragtiyo kala duwan ayaa laga dhiibtay sida maamulka gobolku u waajahay xaaladda, oo ugu horeeyo badhasaabka gobolkaas Cabdi Siciid Faahiya Allaale, kaas oo ay dad badani ku dhaliileen hanaanka maamul ee uu markan adeegsaday iyo hadaladiisa markan u muuqanaya qolaynta iyo kala reeraynta dadka deegaanka ku wada nool. Hase ahaatee, badhasaabku waxa uu sheegay isagu inuu doorka keliya uu lahaa ay ahayd sidii uu xalin lahaa khilaaf kastoo halkaa jooga, dhanka kalena wixii sharci ah uu u socodsiin lahaa. Soo bandhigga xafladda buugga xeerka Ciisena aanu ahayn wax mashaakila in lagu soo bandhigo magaalada Saylac, maadaama ay tahay halkii uu kasoo unkamay, sida uu afkiisa ka sheegay. Suldaan Samatar oo isaguna ka mid a madax dhaqameedka ugu sarsaraysa deegaanada gobolka Awdal, gaar ahaan beelaha Gadabuursi, ayaa shalay tole saxaafadda kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Boorame hortiisa, isagoo u diray xukuumadda dhexe markan fariin u muuqanaysay inay tahay go'aan dhaqan oo ah xalka iyo sida keliya ee loo kala xakameyn karo qulqulatooyinka hadda ka socda Saylac iyo gobolka Awdal guud ahaan. Mudaharaadyadii xalay ka bilaabmay magaalada Boorame oo lagu ballansanaa qeybahooda inay dhacaan saaka ayay xukuumaddu dadaal badan ku bixisay inaanay dadku dib iskugu soo noqon markii la sameeyey ballanqaadyo u muuqanaya wixii galabta dhacay, oo ah in wasiirkii iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadheen gobolka Awdal caasimadiisa Boorame. Haddaba xiisadda halkaa ka taagan iyo doorka ay ku leedahay qalalaasaha iyo damacyada guracan ee gobolka iminka xilligan ka socda, doorarka ay ka ciyaarayaan dowladaha shisheeye ee doonistoodu tahay markan sidii ay halkaas uga unkami lahayd colaad u dhacaysa dadka deegaanka oo marka dambe jidka ay qaadayso malaheedu u muuqanayo sida layska sii garan karayo in loo jiheeyo dadka deegaanka degan oo markan u muuqda dad nabadeed oo aan hubaysteyn sidii hub gacantooda loo gelin lahaa, ugu dambeynna looga horkeeni lahaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo meesha ka saaraysa hanaanka kala dambeynta, nabadgelyada iyo xasiloonida. Doorka dowladda Soomaaliya waxaa caddeyn kugu filan qorshaha uu soo dhigay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo maalintii Talaatadii ee ku beegnayd 13-kii bishii sagaalaad oo ka hadlayay goob fagaaraha uu sheegay doonistooda iyo damacooda markan ku aadan gobolka Awdal iyo waxa ay ka yeelayaan, isagoo sheegay dariiqii gobolka Sool, gaar ahaan bariga gobolka Sool, ay ka fuliyeen degma Laascaanood oo kale markan in la qorsheynayo, isagoo muhiimadda iyo mudnaanta saaray labada magaalo xeebeed ee Saylac iyo Lughaya oo uu sheegay inay yihiin halka laga xoreyn doono gobolkaas, oo uu sheegay cid kale inay gacanta ku haysa lana doonayo markan in gacantooda laga saaro. Ujeedka hadalkiisaas iyo waxaa ka socda gobolka Awdal xilligani waxay isadu muuqan kartaa wax kasta doorka Soomaaliya inuu caddeeyey wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Haddaba maxay ka tari karaan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo wasiirka amniga ee maanta gaadhay magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal? Sida ay dad badani qabaan, waa xal iyo arrin aad u wanaagsan oo loo baahnaa xilli hore inay dhacdo, maadaama Somaliland doorkeeda ay kor u qaadayso. Dad badan ayaa ku dhaliilayay doorka xukuumadda dhexe ee Somaliland inaanu ahayn mid muuqda marka laga reebo badhasaabka gobolka oo geesu arkayo markan inuu dhinac u rarnaa. Hase ahaatee, mar haddii ay soo faragelisay xukuumaddii dhexe oo maanta ay gaadheen.
Magaalada Boorame wafuud uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigu waxaa loo arki karaa xiisadda iyo xaaladda in loo dejin karo si habboon. Aragtiyaha qaar ayaa soo gudbinaya si mashaqada loo damiyey iyo xaaladda iyo kiiskaasi si uu u noqdo mid intaa ku dama in loo baahan yahay markan in xilka laga qaado barasaabka gobolka Cabdi Siciid Faahiye Allaale, oo la sheegay markan habdeegaan iyo habqabiil inuu la hadlay qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka beelaha Gadabuursi oo ah mid iyo dad ka mida dadka deegaanka degan. Sidoo kale waxaa lagu lamaanayay xaaladan in loo baahan yahay markan in xakamayn lagu sameeyo dhigista xeerka beesha Ciise ee 10-ka bisha 11aad loo ballansanaa, xitaa haddii loo baahdo in dib loo dhigo si arrintan iyo xalkan mashaqadeeda iyo mashaakil kasta oo xilligan laga filan karo inay dhali karto. Geeska kale, iska dhowrka labada beelood amase labada daraf ee markan isku haya arrintaas in mid ka mida garabka la saaro ayaa iyaduna ah arrin kale oo ku adkayn karta mas-uuliyiinta Somaliland ee xilligan safarka u galay galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay arrintu u muuqataa mid u baahan qorshe iyo odoros ka dheer inta iminka loo odorosay, inkasta oo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay la socoto xaaladda iyo xiisaddu sida ay tahay iyo halka ay kasoo okantay, haddana waxaa la eegi doonaa sida ay u waajahdo. Waxaana laga filayaa weji ka duwan wejigii xukuumaddii hore ay u waajahday xaaladda bariga Sool degma Laascanood xilligii ay ka kacaysay mashaqadu Disembar 26-keedii sanadkii 2023, oo toos furka u tuurtay sanadkii 2023 Februari 6-deedii, markii ay odayaasha dhaqan ee bariga Sool ku dhawaaqeen inay toos u hoos tegi doonaan dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo xilligaa ay sheegeen inay ka tirsan yihiin. Go'aanka maalintii 6-dii Februari soo baxay ayaa ahaa mid sababay khatar aad u weyn oo amni iyo dhagar aad u weyn oo Somaliland ay ku qaadatay inay muddo ka soo kabato marka loo eego hanaanka dhiigga daatay. Inkastoo aan weli Somaliland ku noqonin xuduudaheedii hore, hase ahaatee waxay ahayd mashaakil weyn oo laga dhaxlay tallaabadii xilliga ay qaaday dowladdii hore. Waynu eegi doonnaa waxa ka soo baxa iyo wararka iyo xaaladda iyo xiisadu halka ay ku dambayso. Markana bal aynu dhegaysanno mid ka mid ah dhallinyarada gobolka Awdal oo isagu fariin u muuqanaysay markan garnaqsi, canaan iyo dhanka kale hoga tusaaleyn u jeedinaya xukuumadda dhexe, isagoo si faahfaahsan uga hadlaya xiisadda iyo xaaladda ka taagan gobolka Salal ee galbeedka Somaliland iyo magaalada Saylac oo ah mid taariikhiya.
War fidmadaada toos ula soo bareen. Maanta annaga waa dhulka naga yaallaa ma jirto. Saylac waa nafta, waa cid mas-uulah oo ummaddaa hor istaagi karta oo joojin karta cirra ma magacaabay, walaa kuwa halkan barasaabka ah, walaa kuwa halkaa wasiirra ka ah, qof hor joojin karaa ma jiro. Nabaddan annaguna aan ilaalino may ahayd ee qoryaha lagu mudmudayo. Bal dadkan waxay ku hadlayaan la arkayaan aan bujuul lalahay. Saylac taariikhdeedu horey u qorantay. Saylac taariikh maanta laga qoro oo qormaysaa ma jirto. Saylac buuggii taariikh lagu qorayo harag ahaa iyo qalinkii lagu qorayeyba waxay ku aasan yihiin dekadii Saylac ee la aasay bay ku aasan yihiin. Inamadaa yaryar ee sida kibirkaa loo kaxaystay ee Hargeysa lala tegey, sidii waxay Hargeysa liqayso ee Hargeysa ummadda liqdo, Hargeysa lala tegeyna waxaan war 4 saacadood gudahood noogu keenay inamada. Ilaa nin Boorama ka tego Saylac tegey waa nintuu gurigiisa ka baxay daaradda tegey. Saylac waa daaradda Boorama, kuma taallo dal shisheeye. War Saylac maanta qaylada may bilaabin dee. Maalintaanu ogolaanay in ajaanib maamulo oo dad meel kale ka yimid maamulo aanu ogolaan wax ayay Saylac buuqa gashay. Waxa shalay ka dhacay degmada Saylac xalay ka dhacay ma ahayn wax qurux badan. Run ahaantii waxaan la yaabanahay waxa sababay in nin gurigii uu ku jiray intuu ka baxay daaradda gurigiisa tegey in la xidho. Waxa sababay ayaan weli haddaa garan lahay. Xukuumadda labo ayaan uga fadhinaa, mid umaan uga fadhinaa labadaa. Xukuumadda waxaan uga fadhinaa haddii heshiis jiro oo heshiis xukuumaddu soo gashay oo laga qariyey bulshada uu jiro, buuggan lala wareegayo waxa ku qoran waqooyiga Soomaaliya, Saylac oo ah waqooyiga Soomaaliya. Ya xukuumaddu waxaad u malaysaa inay dhegalaada, sababtoo ah 7 casho wixii socday hadday shalay soo toostay baarugtay in nin gurigiisa intuu ka baxay daaradda gurigiisa jooga inay soo xidho xukuumaddu, waxaan leeyahay waxay wadaay waa wax waxaa la yidhi baroortu orgiga ka weyn, baroortu orgiga ka weyn weeye. Nimankii soo tallaabay ee xuduudda ka soo tallaabay ee Shaca ka yimid, ee Weeci ka yimid, ee Gajeeji ka yimid, way ka timi Socdana way tiri. Inamadii guriga intay ka baxeen daaradda tegay. Ila nin Boorama ka tego Saylac tegay, waa nintuu gurigiisa ka baxay daaradda tegay. Saylac waa daaradda Boorama, kuma taallo dal shisheeye. Inamadu xuduud kamay tallaabin. Xaq bay u leeyihiin inay tagaan, xaq bay u leeyihin waxay diideen inay ka hadlaan. Xukuumaddu ninka ay dirsatay ee balaayada afuufaya ee ay ogeyd isagoon xil hayn wuxuu ku hadli jiray ay ogeyd inay u soo magacowdo oy tidhaahdo mas-uul ka noqo meesha. Dee wuxuu ku hadlayay shalay darraad waad maqlayseen, mashaarkaan dhigtaa, koofiyad baan xidhaa. Maxaa caaqil meesha jooga oo cidow maamulo caaqil yahay xitaa la garanayn. Cabdi Siciid ninka la yidhaha, run ahaantii anigu waa inaabtigay wey. Wuxuu ka yimid meesha la yidhaha Afdhaba. Inani kama joogto, inani kama joogto dalka. Madaxweynaha waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne, wanaagga iyo wadajirka ummaddan aad u dhaaratay ee Somaliland haddii aad rabto inay sii socoto, sii shaqayso, Cabdi Siciid birta dhaafi. Cabdi Siciid inaga celi halkuu ka yimid. Nin Gadabuursiya oo ka soo jeeda degmada Saylacna u magacow barasaab oo aqbali. Wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi faraskaygu maanta ma jabin buu yidhi. Ee maalintii digada lagu tuurtuurayey, ciyaalku digada ku tuurayeen, maalintaasuu farasku jabay buu yidhi. War Saylac maanta qaylada may bilaabin dee. Maalintaanu ogolaanay inaan ajaanib maamulo oo dad meel kale ka yimid maamulo aanu ogolaan wax ayay Saylac buuqa gashay. Waxaan annagu isku keennay mooyaane wax cid kale inoo keentayna war ma jirto. Inamadaa yaryar ee sida kibirkaa loo kaxaystay ee Hargeysa lala tegey, sidii waxay Hargeysa liqayso ee Hargeysa ummadda liqdo, Hargeysa lala tegeyna, waxaan war 4 saacadood gudahood noogu keenay inamada. Inamadu cid may dilin, inamadu cid may maagin, inamadu cid kuma duulin, inamadu deyr kama soo tallaabin, xadna kama ay gudbine. War gurigooda ka baxeen oo daaradday tegeen. Xaqna way u leeyihiin, wayna tegi doonaan, wayna tegayaan, waanan tegaynaa. War balaayo fadhida lama kiciyo, balaayo fadhida lama kiciyo. Gobolka guux badan baa ka jira. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne, digreetooyinkaagii baa guux xoogu isgaadhay. War ummadda ha kicini. Waxaa ku nool gobolka maanta magaalada Boorama waxaa jooga 700,000 oo bilaa camala ayaa jooga. Ha ku kalifin inay wax foolxun ku dhaqaaqaan. Waxaan weydiiyey wasiirka arrimaha gudaha, hadduu dee maqlayo, xukuumaddu way wada dhegalaadahay, Cabdalla Sandheere, waaryaa la xidhi lahaa? Ma ninkii shalay lahaa jabhad baa timiday, hub baa lala yimiday ee balaayada akhriyayey inaad soo qabataan sugayn oo tidhahdo war caddee meeshay jabhaddu joogto, meesha Soomaaliya ka timid, meesha ay joogto caddee, inaad tidhahdo soo qabato ayaannu kaaga fadhinay. Ee inama yaryaroo la garanayo oo waxay galaan iyo waxay gudaan la garanayo, halkay ka tegeen iyo halkay joogaan la garanayo, inaad gaadhi ku soo afduubtood intaasoo ciidan kharashka intaa laga maxaa ku geliyey? Maxaa sida kharash garaysa? Maxay sameeyeen? Maxay galabsadeen? Maxay galabsadeen? War waxaanan nagu jirin, waxaan nagu jirin qofka lagama raadiyo. Haddaad idinku wax kala wadataan oo mashruuc kala wadataanna, dee toos ummadda ugu sheega, toos ummadda loogu sheego. Laakiin waxaan leeyahay inamadaas waa la soo celinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad u soo celinaysaan. Xalay mudaaharaad ba magaalada ka dhacay. Waxaannu ka mid ahayn dhallinyaradii lahayd warisdejiya Boorama haynaga duminina. Cid mas-uulah oo ummaddaa hor istaagi karta oo joojin karta Cirra ma magacaabin, walaa kuwa halkan barasaabka ah, walaa kuwa halkaa wasiirra ka ah, qof hor joojin karaa ma jiro. Xalay baanu dhexda u xidhannay oonu leey bal ka jooga, ka jooga, aanu leey magaalada haynaga qasina. Weli waxaa dhallinyarta ragga hor joogaanu nahay. Ummadda intaa laga ka qaada daboolka waanu Hargey. Siilic oo qura ku ekaan mayso baasho, Siilic oo qura kuma ekaanaysa, way ka badnaanaysaa. Marka waxaan leeyahay inamadaana si bilaa shuruuda ha lagu soo gaadhigi lagu qaaday ha lagu soo celiyo magaalada. Waxaan maqlayay wasiirka arrimaha gudaha imanaya Boorama. Keligaa noo iman leeyahay Cabdal. Haddii wanaagga iyo wadajirka iyo midnimada iyo deganaanshaha aanu rabno, keligaa ha imanina, adoo inamadii wada noo kaalay, noo kaalay baan leenahay. Waxaan ka salaamayaa Suldaan Samatar oo isna si mugleexaa shalay u hadlay, waayo waa suldaan caafimaad qaba, dhaawacyuun lahayn. Ya Suldaan Maxamed baa isna saaka si macaan u hadlay, isna waan hambalyaynayaa. Odayaashan waaweyn ee safka u gala maalinta nin iidoori Hargeysa ka imanaya, safka dheer ee nabad nabadan annaguna aan ilaalino may ahayd ee qoryaha lagu mudmudayo Bal dadkan waxay ku hadlayaan la arkaya inaan bujuul lahayn. Xukuumadda waxaan uga fadhinaa, war ninkan hadday iyadu jeclaatay rabtadii meel kale ha geysato, meel kale ha geysato. Ninka dabka afuufaya ee wuxuu ka sheekaynaya aad wada maqlaysaan, ee sida u hadlaya aad maqlaysaan. Talo male, tusaale male, tudhaale male. Waa nin maxaa iga galu leeyahay? Maxaa ka yaalla Saylac? Maxaa ka yaalla? Go' kama yaallaan kudhiniyo go'hu wadaay kama taallo. Marka wadajirka ilaaliya saan lahayn, balbana ilaaliya saan lahayn. Annagii baaba hal mar inaad arkaysaa. Marka waxaan leeyahay, warinimadaasi ha lagu soo celiyo. Saylacna buug la keenayaay ma jiro. Buuggan ummadda lagu wareerinayo mashruuc weeyi, mashruuc. Buuggan Saylac maxaa duldhigay? Maxaa waxa Saylac u qabtay inuu buugga la geeyaa? Maxaa ahayd? War buugga waxaa lagu soo bandhigaa dhula population badani joogo. Boorama la kala ayaan leeyahay. Buuggan xeerka ree abtigay waxaan leeyahay Boorama bal la kaalaya. Inkastay waxyaaba xunxunna ku jireen dee buugga laga akhriyey, waxyaaba diinta Islaamka u ogoleyn baa ku jiray. Bal Boorama la kaalay oo annagaanu qabanayno, hotelada waaweyn baanu ku qabanayo, sow baanu ku qaban habeen, habeenna waxaanu ku qaban safaari, habeenna rees baanu igu qabanaynaa. Boorama la kaalaya. Saylac waxa jooga, Saylac taariikhdeedu horey u qoranta. Saylac taariikh maanta laga qoro oo qormaysaay ma jirto. Saylac buuggii taariikh lagu qorayo harag ahaa iyo qalinkii lagu qorayeyba waxay ku aasan yihiin dekadii Saylac ee la aasay bay ku aasan yihiin. Saylacna wax shalay dhalatay maaha. Dhulka shalay lama abuurin, waa la kala lahaa, waa la kala degaa. Eeg, wixii fidmo wadow, war fidmadaada toos ula soo bareen. Maanta annaga waa dhulka naga yaallaa ma jirto. Saylac waa nafta waa. Xukuumaddana waxaan leeyahay, wade adigu aday ku saaran tahay maante, calaamad su'aashu aday ku saaran tahay, ka jawaab. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.